Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, maalin wacan. Waa 31-da bisha shanaad, sanadkuna waa 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah, hadduu eebaydmo, ciidamada ammaanka booliiska magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ka bilaabay howlgallo ay markaasi ku xaqiijinayaan ammaanka magaaladaasi. Sidoo kalena waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Puntland oo gaaray caasimadda Puntland ee Garoowe, halkaasi oo kulamo uu kula yeelan doono qaybaha kala gedisan ee bulshada Puntland, iyo dowladda Norway oo ka hadlay gurmada dadka ay abaaruhu saameeyeen. Gudoomiye Jeyte oo ka hadlay dilalka ka dhaca Beledweyne, fariin hanjabaad ahna u diray dadka markaasi arrimahaasi wada. Howlgallo dad lagu soo qabtay dad dhacan lagu geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Baaritaano ka socda garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo mas-uuliyiin kormeeray halkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu door karan duufaano waxyeello ka geystay magaalooyin ka mid ah Maraykanka iyo Eritreya oo ciidamo lagu laayay. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku maqli doontaan warkayaga. Haatanna u diyaar garooba warkiioo faahfaahsan.
Ummad uma adeegi karo.
Oo dalkiisa aamina, oo sharafkiisa aadamiga aamina, oo ummaddiisa gartay inay ummaddiisii tahay, oo bannaanka taagan, miyaynu wax u dhiibanaynaa mise waxaan u dhiibanaynaa mid meelaha dhuudhuulaynaya oo guraynaya wax u dhiibanayna?
Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa ka bilowday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada booliiska nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda ayaa bilaabay qorshe si weyn markaasi ammaanka loogu sugayo, waxaana ay markaasi ay taasi ka dambaysaa kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la sheegay inuu kusoo wajahan yahay maalmaha soo socda magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Najiib Xirsi Dhoore, ayaa sheegay inay markaasi mamnuuc tahay in magaalada lagu dhex wato gaadiid leh muraayadaha madow ama beensalka, islamarkaana uu ka mid yahay waxyaabaha markaasi ay la dirirayaan. Waxa uu sheegay in gaadiidka leh muraayadaha madow ee beensalka uu yahay mid lagu fuliyo falalka amni darro, sidoo kalena loo adeegsado waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato ku haya dhallinyarada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Najiib Xirsi Dhoore, waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray in gaadiidka lagu arko muraayadaha madow maanta laga bilaabo tallaabo laga qaadi doono, sidoo kalena sida Al-Shabaab oo kale ay ula dagaalami doonaan dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Amarka ka soo baxay laamaha ammaanka ayaa ku soo aadaya xilli la filaya in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadadii lasoo dhaafay ka maqnaa deegaanada maamulka. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe kusoo dhoweeyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, qaar ka mid a xubnaha labada gole ee Puntland iyo saraakiisha ciidamada, waxaana ugu dambayn la geeyey xarunta maamulka uu ku shaqeeya ee madaxtooyada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Puntland ayaa waxaa haatan u muuqatay mid markaasi mas-uuliyiinta ugu sarreeya kuwa ay khilaaf ka dhex taagnaa, balse waxaa la sheegay in khilaafkaasi la dhameeyey kadib markii wadahadallo dhinaca taleefanka ay yeesheen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee dimuqraadiyadda maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa maanta xafiiska ku qaabilay wafdi ka socda safaaradda dalka Norway ku leedahay dalka Kenya, sidoo kalena qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wafdigan tegay Puntland kormeerka mashaariicda ay maalgelisay dowladda Norway ayaa wasiirka waxay ka wada hadleen xaaladda abaarta iyo diyaargarowga mustaqbalka sidii loo yarayn lahaa saamaynta abaarta iyo cunto yarida. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland iyo doorka dowladda Norway ee dhaqaalaha hirgelinta doorashooyinka degmooyinka ee hal qof iyo hal codda. Kulankan waxaa wasiirka ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dowladgoboleedka Puntland Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf. Ugu dambeynna wasiirka ayaa dhankiisa uga mahadceliyey wafdiga iyo guud ahaanba dowladda Norway taageerada ay la garab taagan tahay dalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaynu ku jirnaa Puntland. Guddiga amniga iyo nabadgelyada ee guddiga maaliyadda ee golaha wakiilada Puntland ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddigan amniga iyo nabadgelyada golaha wakiilada iyo guddiga maaliyadda dhaqaalaha ee xisaabaadka golaha wakiilada Puntland ayaa u kuuragalay shaqada ballaarinta ee ka socota garoonka diyaaradaha Boosaaso. Ugu horreyna waxaa guddiyada ay kulamo la qaateen maareeyaha garoonka diyaaradaha iyo saraakiisha kastamka canshuuraha garoonka, kuwaasoo ay ka dhegaysteen habsami u socodka shaqada garoonka oo ay sheegeen in bishiiba ay soo fadhiistaan in ka badan 100 diyaaradood oo isugu jira caalami iyo kuwa sameeya safarro gudaha dalka. Sidoo kale guddiga ayaa kormeeray habka ay u socoto casriyeynta iyo ballaarinta garoonka, taasi oo meel gebagaba maraysa. Ciidamada taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa xalay howlgallo dad fara badan lagu soo qabtay ka sameeyey xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshid ee gobolka Banaadir, kuwaasoo dadka ku nool ay ka cabanayeen koox burcada oo dhac u geysanaya dadka. Ciidamadan ayaa baaritaano ah xooggan ka sameeyey guryaha qaar iyo gaadiidka nooca raaxada ee isticmaalaha waddooyinka ku yaala degmooyinka bari ee gobolka Banaadir, waxaana lagu qabtay tiro badan dadba oo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kalena dhaawac geysanayay. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Cali Dhuux Cabdi Mahadalle ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in ujeedka howlgalku ahaa sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab oo mararka qaar falal amni darre ka geysta degmooyinka bari, ciyaal weerada iyo koox burcad ah oo dhac u geysta shacabka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in howlgalkan uusan lahayn keliya mid bilow ah, balse uu socon doono ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmooyinka bari ee gobolka Banaadir ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ka cabanayeen koox hubaysan oo habeenkii dhac u geysanaya iyo ciyaal weero, taasi oo keentay ciidamada booliisku ay howlgallo fuliyaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu markaasi si kulul uga hadlay, islamarkaana uu sheegay in xilligani way tahay wax laga xumaado arrimaha ku aadan markaasi dilalka macnodarrada ah ee maalin walba ka dhacaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa si kulul uga hadlay dilalka qorshaysan ee dhowaan magaalada Beledweyne lagu geystay mas-uuliyiin, askar iyo odayaal dhaqameedyo. Gudoomiyaha ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne kadib muddo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Uu sheegay in magaalada Beledweyne ay ka bateen dilalka, taasina ay markaasi tahay mid aan la aqbali karin, waxaana uu sheegay in xilligan ay doonayaan sidii arrimahaasi ay uga hortegi lahaayeen. Cali Jeyte Cismaan ayaa si kulul uga hadlay dilalka ay sheegeen in marnaba aysan aqbalin tacsi ay u taallo magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ka maamul ahaan ay ka jawaabi doonaan. Hadalkan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa daba socda dilal qorshaysan oo ka dhacay Beledweyne, sidoo kalena laamaha amniga magaalada ay sameeyeen howlgallo kala gedisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana weli ka socota qabanqaabada loogu diyaargaroowayo markaasi soo dhoweynta wafdiga ballaaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Waxaa markaas si weyn looga dareemayaa xarunta gobolka Baay ee Baydhabo qabanqaabada wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyey, waxaana sidoo kale hareeraha wadooyinka la sugay boorar ay ku dhegan yihiin sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshada magaalada ayaa u diyaargaroobaya soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii ugu horreeyay ugu baxaya maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halka warkaa kala socotaan waa Raadiyo Samakaab, xarunta uu ku leeyahay magaalada Cabudwaaq. Waxaa mar kale duufaano iyo roobab dabeelo xooga wata ay waxyeelo xoogan oo burbur leh ka geysteen magaalooyin ka mid a gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Duufaantan ayaa sababtay saameyn In guryo badan ay goobo ganacsi ay burburaan, sidoo kalena geedo badan ay duufaantu sababtay inay jaraan fiilooyinka korontada iyo dhismayaal badan oo gaadiidku ku soo dhacay. Wararka laga helay ayaa sheegaya guryo fara badan iyo goobo ganacsi ay koronto la'aan noqdeen kadib markii duufaantu ay jartay fiilooyinka korontada. Sawirro laga soo qaaday magaalooyinka ay duufaantu ku dhufatay ayaa muujinaya heerka ay gaadsiisan tahay khasaaraha iyo saamaynta duufaanta magaalooyinka Minnesota oo ka mid ah dalkaasi Maraykanka. Ugu dambayna TPLF ayaa sheegtay in labadii maalmood ee u dambeysay inay dagaal la galeen ciidamada Eritrea. Afhayeenka TPLF ninkaada Getachew Reda bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray in labada dhinac ay ku dagaalameen jiidda hore ee Shiraaro. Wuxuu intaa ku daray dagaalku inay soo qaadeen ciidamada Eritrea ayna ku dileen tiro ka mid ah ciidamada Eritrea. Afhayeenka dowladda Itoobiya ninkaada Ligu Talo oo u hadlay BBC da ayaa warramay inuu markaasi xaqiijin karin dagaalka TPLF ay sheegtay. Lagas sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan markaasi sababaha ciidamada Eritrea dagaal ugu soo qaadaan fallaagada TPLF. Ciidamada Itoobiya ayaa horaantii sanadkii hore dagaal ku qaaday ciidamada markaasi oo gobolka Tigreegu degan yihiin, waxaana dagaal xoogan uu dhex maray TPLF oo ah ciidamada Tigreega iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, kaasi oo lagu awoodroonaaday, balse ciidamada TPLF ayaa ku soo rogaal celiyey gobollo badan oo markii hore laga qabsaday. Warkii ood kala socoteen Raadiyo Samakaab xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Cabudwaaq waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Bashiir Yuusuf Nadaara. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga hadduu eebeydma, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.